Hal qodob, dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu baa xweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdii waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magacee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnima haysataa dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen, ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yiri waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow maqiyaami baa la joogaa, dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka ogolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saa, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaara codka Somaliland, iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaaday ee asaaskeeda lahaa, ee aabbahood tacliinta ku suntan yahay, ee maanta Xamar intuu keligii tegay qofkaasi olay maantana madaxweynaha ka dooranaya, anigu yirqab ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun busgay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad aada iyo aad waa mahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale ka qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hor isu faray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumta la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara dalkana ka saari kara tuurto.
Guriga Muriidda anoo joogo, Muriidda albaabka soo gargaraaco, yaa soo gargaraaca?
Muriidi yaa soo Guriga Muriidi.
Ani intay joogay. Muriidda ani albaabka aan ka furo, yaan ka furaa?
Ma Muriidi Ma anaa ka furayso.
Yaa ka furaa? Yaa ka furaa albaabka? Ani.
Adiga Adaad furaysaa.
Anaa ka furaa albaabka. Maana badar karsiyo, maana karsato digsi ashidato, burjiko ashidato, yaa shidaha?
Maana burjiko shida.
Maxay shidahe?
Burjiko.
Burjiko. Muriidi aqaqayliyo, yaa qaqayliya?
Muriidi yaa qayliya.
Yaa isku qaqayliya?
Maano.
Maano. Maana axnaaqdo, yaa xanaaqa?
Maana xanaaqdo.
Yaa u xanaaqay?
Muriidi.
Muriidi. Muriidi asina adhirfo, yaa dhirfa?
Muriidi.
Yaa su dhirfa?
Maanana?
Maano. Maana kab asiibato, yaa siibaha?
Maano.
Maxay siibahe?
Kab.
Yaa u siibahe?
Muriidi.
Muriidina kal aqaato, yaa qaadaha?
Muriidi yaa qaadaha?
Maxaas qaadaha?
Kalas qaadaha.
Yaa su qaadaha?
Maano.
Maani Muriidi aa isku duufaano, yaa isku duufaa?
Maani Muriidi isku duuf.
Muriidi dhulka al wilfi, yaa wilfiya?
Muriidi.
Yaa ku wilfiya?
Maano.
Maano. Muriidi aa ooyo, yaa oyha?
Muriidi.
Yaa ka oysiya?
Maano.
Maani iyo Muriidi oo saysa marshaal ay maado.
Marshaale.
Yaa imaaha?
Marshaale.
Yaa su imaaha?
Maani.